Ku go.
Etoobiya anaa u saxiixaya, anaa siinaya, anaa rabo.
Caadi baad. Hooya qaaliluulay, qoodha lama dilee daah, anaa qalad sameeyo wadaa. Islaantii ka kacsatay inanteeda ninka iyadoo suray ee ay tiri ka kici, ay tiri hooya qaaliluulay, qoodha lama dilee daah, anaa qalad sameeyey. Marka waad iga kacsanaysa, waa kaa dhab. Waa inoo qiyaamaha, qiyaamo kale garan mayside. Ilaahay ha noolaado abwaan Cabdiwaaxid iyo Nageeye Khaliif. Fahansanaya. Qadaadweynay, abti ha ii soo celi, ma kuu soo celihay abti, ii soo celi Etoobiya, ma kuu soo celihay. Halkana hadda dejisanayo, guri weyn uga taagayo, cambuuro iyo macasaraa isugu karinaayo, see u soo celiha? Ma waalantay? Abti ii soo celi, abti, Ilaahay ku dhaariya, abti ii soo celi Etoobiya, annagaa isu dhowe. Abti ii soo celi, waad iga badisay, ii soo celi abti. La'aanta Kenya hay wamana Kenyaan tagayahay.
Edory Exchange, ka sarifa lacagtaada Zaad 325 325 iyo Dahab 65 3341.
Halo halo, waaree qaadweynay, arey waa kuma?
Waar waa jamhuuriyadii, waa qadaad yartiye.
Arey xaa rabtaa, xaa rabtaa?
Etoobiyadan aad lahayd waa cadow, soodigan maaha saaka u niikinaya u ciyaaraya ilaa waa cadow Soomaaliyeed.
Arey xaa sheegi?
Xaa sheegi maxay tahay? Itoobiyadii aad lahayd cadow weeye, soodigan saaka dhex yarta sidaa ugu ruxaya maaha ee garaanta saa ugu wareejinaya. Arey yaa ku dhahay waxaas?
Dhegaysa walla weynay.
Maadna odhan waa cadow ummad Soomaaliyeed Etoobiya? Mi soodigan u yeedhay, adigu la shirayee, badaha siinaye, soo dhaweynaya, saaka calankeedii iyo sawirkeedii baa suray. Ma marka aniga la joogtay cadow tahay? Waar Arey waa kaa kacsahayey hadda Etoobiya yaa ku dhahay waa cadow?
Arey xuu sheegi?
Waxaas adaa lagu dhahaa niyow. Etoobiya waa walaalaheen, waa dariskanaga, waa waxa waaye badaa naga dhexeysa, dhulaa naga dhexeeya. Arey waa kaa kacsahayey.
Waa kaa kacsanayaa.
Arey xuu sheegay? Arey hadda ma xasuustaa riwaayadii haddee hooye qalaluulaay anaa qalan sameeyey, qoodha lama dilee daa, haddee islaantii tiri ma xasuustaa?
Waa niyow, riwaayadda annagaaba dhignay, riwaayadda annagaaba dhignay. Riwaayaddaas waxay ahayd riwaayaddii islaantii inanteeda uu ninka kufsaday ay ka kacsatay ee iyadii suray ay istiri inantii ka kici ee ay tiri hooyadaa.
Haa, haddee riwaayadaas haddee heerwaaqo baa sameeyey, haddii soo fahmi Etoobiya haddee waa kaa kacsahayey.
Oo maxaad iga kacsanaysaa
Haddee waa soo lahaa waa cadow oo Etoobiya waa biriq oo baarada ah maxaarka sheegayo, Arey waxaa lagu
Ma macasaray marsatay markaa? Saliid maxay waa nooc imika markaa, imika asal baa imika miyay iska hagaajisay?
adiga saaka
Soo baarada ama maxaa iyo bijada nagu caayay maaha annaga.
Ee lahaa Etoobiya cadow weeyaan, waa biriqo.
Abo waxaas adaal ku dhahaa noo dhalaalin karto. Miyay macasaray? Macasaray waa nooc imika saliid saytuun bay qooshay. Aniga markay la sheegto ma biriq baa markay ku taadana macasara caba.
Arey haddee saaka macasara cab waayo, Ilaahay baan ku dhaartay, wadankaas wadan ka fiican oo haddee jaar lala noqon lahaayo wax loo saxiix haddee ma jiro Etoobiya.
Macasara caba saaka.
Macasara cab haddee waa dhaaftay wallaahi, haddii cambuule cun xataa waa dhaaftay. Etoobiya waa dal waxa waaye waa nahay oo barwaaqo ah oo haddee saa u wareejinayso oo barwaaqo ah oo haddee wale dalkaasi wada
waa kaa kacsahaya, waa kaa kacsanayay.
Ari waa kaa kacsahaya haddee.
Ii soo celi abti, abti ii soo celi, Ilaahay baa ku Ii soo celi abti.
Ma soo celinayay. Celinayay.
Abti qadaad weyne, ii soo celi Etoobiya, ka maari maaye.
Abba ma kuu soo celihay?
Abti ii soo celi.
Suxuurtaa ku karsaha rabadaanta, suxuurta aa ku karsahay.
Ma soo celinayo.
Abti ii soo celi, ii soo celi abti qadaad weyne.
Ilmada iska tiraan ku dhahay.
Kuu soo celihaya abto, haddii iska samradi waa ku dhaaftay, haddii cambuladan waa ku dhaaftay marqa.
Qadaadweyne.
Cadow baa tahay, cadow laga soo gooyay. Marba qofka aniga waxaa cadowa aniga ila hadla, qofka aniga ila shida iyo qofkaan salaamo.
Runtaa waay.
Ayuunbaa cadow, cadow.
Runtaa waay, runtaa waay.
Cadowgeenu inagu baa suca. Arey xaa ka bedeli kartaa?
Xaa ka bedeli kartaa waxba? Ilma Cabdilaahi noladan
Arey sida loogu ciyaarayo, loogu shaqaayo Soomaaliya, walaalaheen Etoobiya iyo siday u dhisan yihiin haddee jiimar giimara waa Etoobiya, waa walaalaheen fiican, 120 milyan waayo.
Ha ku cunaan.
Nahay oo Haddii maca saracada oo cambuur haddii cuna oo dalka haddii dal iyo dad iyo haddaa naga dhixiya, adiga see rabtaa?
Qadaad.
Adiga inaa iska qaadataa rabtaa miyaa aad socdo korsato? Waxaas ma jiraan.
Miyaad iga kacsanaysid?
Waxaa waaye, waa kaa Islaan.
Sun Ilaahay kaaga dhig, Ilaahay baa.
Ogeysiis: waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood laga soo gudo acmaasha cumrada muddada lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaan. Haddaba haddii aad jeceshahay in waalidka oo dhintay ama nool oo socon waaye ama tahli waaye inuu tago cumrada aad ka soo guddo waajibaadka cumrada, waxaa halkaasi kugu diyaara culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cumrada. Sidoo kalena waxay si toosa kula socodsiin doonaan inta ay hawshu socoto, iyadoo qaab fidyuna lagugu soo dirayo weliba marka waalidkaa laga soo gudayo waajibaadka cimrada. Wixii faahfaahin waxaad kala xidhiidhaa lambarada shaashada ka muuqda. Ka faa'iidayso jaaniskan inta lagu jiro bisha barakaysan Ramadaan. Saxiix anaa u saxiixayaan kulahaa, adiga ha u saxiix.
Adaa rabaa inaa u saxiixo.
Aniga ayaa u saxiixaya, anaa suxuurta ku karsahaya, anaa u niikinaya, adigu Marka aniga niikadaydu waxa waaye annaga waxaa waaye Ma wada yeelna waaye, ma wada yeelanayno anaa.
Dhexda ka jab, Ilaahay baa. Niikadaada horta waa xalaal. Ma wada niikinaa oo qaadweynay.
Anaa u saxiixaya, anaa u qoraya, anaa siinaya, anaa dejinaya. Waxa waaye anaa rabano, anaa jecelno.
Anaa jecela.
Maxaa waaye jacaylku waa jira maaho.
Waad khiyaantay.
Anaa markaas siinaya, anaa saxiixaya, adiga ma siin kartid.
Waad ii baadhay. Cadow ha dhacdo.
See rabtaa adiga?
Malihin cadow xamar ka.
Waar inaad ma jirto waxaas. Waar ii soo celi Etoobiya, ma soo celihay, see soo celihay?
Abtii soo celi.
Qof baa u ciise celiya.
Bukaa bukaa dhalay hadaa bukaa.
Heesaha cadow xamar ka diraa lahaydeen.
Bijadii maxaa soo ka dhadhan ba.
Waxaas dhan Waxaa la kala jiidanaya, waa la kala
Saaka ma dhadhan baa de ka waran ma dhadhan?
Dhanaan macaan waayo, shuushuyo camalay dhadhamay, dhanaan macaan waa la kala jiidaha waxaan.
Qadaadweynay, waa inoo qiyaamaha. Qadaadweynay, waad iga kacsanaysay soo maaha? Waa inoo qiyaamaha. Qadaadweynay, qadaadweynay, waa maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay. Areexaa sheegi muxuu yahay qiyaamaha? Iyo qiyaamaad garanayso? Haddaad qiyaamo garanayso, waxaan loo timaadeen maadaa qiyaamo garanaya? Aree reer waaqow, areexaa sheegi Qiyaamo garan maysid.
Ha noolaan. Aree qiyaamaha intaa warqad ku qorto haddii
Abti qadaadweyne noo soo celi Itoobiya.
Aqooshta haddii qiyaamaha laftiisa dhunji.
Ku go, Ilaahay
Itoobiya anaa u saxiixaya, anaa siinaya, anaa rabo.
Caadi baad.
Hooya qaaliluulay, qoodha lama dilee, daah anaa qalad sameeyo wada. Islaantii ka kacsatay inanteeda ninka iyadoo suray ay tiri ka kici, ay tiri hooya qaaliluulay, qoodha lama dilee, daah anaa qalad sameeyey. Marka waad iga kacsanaysa, waa kaa dhab. Waa inoo qiyaamaha, qiyaamo kale garan mayside. Ilaahay ha noolaado abwaan Cabdiwaaxid iyo Nageeye Khaliif. Ilaahay are ha iska noolaa hadday rabaan. Waxay sheegayaan aniga waxay iga qaadayaan wax horeba waa u joogeyne, ani waa ku fahansanahay.
Qadaadweynay, abti ha ii soo celi.
Ma kuu soo celihay abti, ii soo celi Etoobiya, ma kuu soo celihay. Halkana hadda dejisanayo, guri weyn uga taagayo, cambuulo iyo macsara isku karinaayo, see u soo celiha? Ma waalantay? Abti ii soo celi, abti, ilaahay ku dhaariya, abti ii soo celi Etoobiya, annagaa isu dhowe. Abti ii soo celi, waad iga badisay, ii soo celi abti. La'aanteed Kenya ha igu imanin, Kenyaan tagayahay, waa kuugu imaha iyada. Kenya ha igu imanin iyo Suudaan iyo Eritrea iyo haddaad ilaahay garanaysa qaado, waa saas bay daba socotaa. Waa kuugu imaha maahane, waa kaa qaada meel aad agdhigaysid iyo meel aad uunsi ugu shidanaysid iyo meel ha igu iman Suudaan.
Waa kuugu imaha.
Taiwan ha igu iman.
Waa kuugu imanaa.
Iyo Imaaraadka iga Carabta iyo qaawada dad ilaahay ka taqaan, ilaahay ka boqo, waa la dhimanayaa.
Meel aa kaaga haraya.
Dad walaalaa nahay, soo diga walaalna.
Waxaas adaa lagu dhahaa.
Ma lihin cadow Xamar ka daran.
Habartaa au sheegay.
Garow iyo kuwa xintama.
Adoo bukaa soo baaqayo.
Dad baa xaasidkaaga tidhi ilaahay abwaankaa ha u barakayo dahagaas xikmadda.
Arey aboo, war ma kuu sheegaa? No, kaas ilaahay u barakayn maaye, laakiin waxaa ilaahay u barakeeyaa kii qaaday biijada ama xaara, kaasaa ilaahay.
Kaa iyagaa rur sheegay. Kaa ilaahay u barakayn maayo caqliga kaa iyagana markaa ilaahay caqliga u barakayn, kaagana ilaahay u barakayn maayo.
Cadow aas asaa
Haddana waa soo dhawaysan.
Habartee.
Meeshaan saxeexno cadow arey waxaas ma jiraan.
Arey martiyaa noo joogtay, aan kaa raaxaysana hadda. Arey qadaadir herwaaqow.
Qadaad wey. Dhaafna waxaan shidaa ku jira marka anagu maana dam anaga rafaadeen, anagu maana raaxaysan.
Waa raaxaysaha. Annagu maxaanu ku Yaa ku ogol?
Raaxadeeda ma ogol. War ha noolaadaan iyo nimankii.
Yaa waay hay Yaa la dhahaa waxaas?
ilma Cabdilaahi ha noolaado. Guul ilma Cabdilaahi.
Yaa waay hay?
Ilma Cabdilaahi, arey xay ilma Cabdilaahi dee nimankii yaraa ilma Cabdilaahi.
Hay ka shaqeeyaan hay ilma Cabdilaahi.
Arey kuwaas Iska noolaa hadday rabaan, xay iga qaada hadda, waxaa mashruuc waaye.
Nimankii yaraa. Ii soo celi abti Itoobiya.
Waxaan aniga noloshooda iga galay, adiga hawshooda waa wadaha.
Waa arrin arrin haddaba qadaad yaray minan irir Soomaali isku hay ebaa.
Waxaas baa lagu dhahaa.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlahay, maxaan kaa maqlaa? Waa iska dhurmaysa, iska dhuran.
Abti,
iska dhuran. Aniga halkaan baddaan iyo aagaan iyo dhulkaan.
Maxaad ku bedelatay marka? Maxaad ku
Maxaad ku bedelatay qadaadweyne? Aniga ictiraaf baa iga maqlaan aan kaga bedelanaya. Adigu maxaad ku bedelatay maniiko? Waxaan ku waa raaxaysaha, waa degaa, waa keena carruurtaas nabad ku joog, ha noolaadaan ilma Cabdilaahi.
Ha iska noolaadaan xataa ilma Cabdilaahi.
Wallaahi ilma Cabdi waa arki doontaa adigu. War waa inoo qiyaama maan ku saasaan isula gogo'ayna. Ma lihin cadow Xamar ka daran, Hargeysa cadow Xamar kala daran male. Halkan anigu la shiraa cadowa, halka adigu aad la shirtaa nasteexa, halkan anigu istaagaa nacaba, halka anigu ummad Soomaaliyeed cadowgeeda waa halkan anigu salaamay, halkan aniga ila heshiisa. Cadow Soomaaliyeed ma jiro, danaha wataa. Cadow Xamar ka darana ma lihin. Taad aniga shalay liiga diiday aad ka mudaharaadseena, maanta inaad u niikiso wadooyinka u xidho oo anigana aad tidhaha cadow iyo nacab Soomaaliyeed weeye, oo aad abaagadhay sa sawirto, anay aa ii gaarti, aa noo gaarti, maxaa ka qaban kartaa? Waa ii fadhisaaye, anay waa ii fadhisaaye, waa ii fadhisaa, waa ii fadhisaa. Meelahaas ka soo oy, maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa ka bedelay? Waxaan ka bedelay aan arkaya ilma Cabdilaahi ha noolaadaan. Ilaahay ilma Cabdilaahi guuley, ilma Cabdilaahi ha noolaadaan mooye. Haddii hafirgidaan maxaa iga galay aniga? Waxaa mashruuc waaye, waa wadana. Ilaa waxa weeye nacab waa saxiixa, waa siina halka adiga la taagtaan xiriirka u jira, halka adiga aad kula hadashaa cadowga, halka adiga ku shukaansata romantic kula tashaa nacaba, nacabka ummadda Soomaaliyeed oo meeshii iyo magaaladii iyo dalkii adiga kula heshiiyey ee ku salaama ee ku yimaada cadowga. Aniga ii imanayaan nasteexa, Xamarweyne imanayaan, anaa u saxiixaya, anaa u xariijinaya, anaa siinayo. Marka waxa waaye adiga wixii ku yimaada cadow waaye. Adiga miiraatay miiro.
Adiga reer waqooyi ma Haddana reer waqooyi.
Ma Ma yeelayo.
Reer waqooyi ma Abti soo
Waana kuu soo celinay. Waxaas ka bax, warku waa cadi, waxaa samaynaysaa Anaa saxiixaya, waa siinaa indhahaago shanaan siinaa, waa saxiixa.
Ilma Cabdilaahi.
Adi haddaa u saxiixdana cadow ummadda Soomaalida kugu qoraya, maxaa ka bedeli kartaa?
Labadeena keebaa cadowga ummadda Soomaaliyeed? Aniga ictiraaf ay gooyo oo shidaye. Maxaa ku shiday? Adigu ictiraaf iyo shabaab waa haystaa. Qaadweyne.
Iminka ii soo celmayso ma qaadwey?
Waa u saxiixay.
kuu soo celihayo, waa saxiixa.
Anna maxaan saxiixaa markaa?
Anigu waxa weeye waan ku aqaana, waana ku ogay ciddaan ku ogeyn inaad cadow Hore oga, haddaa u saxiixa, haddaa siina, haddaa u qora.
Waa u saxiixa Itoobiya. Qadaadweyne ii socday qaranka Itoobiya. Ma soo celinay. Ku go.
Ku soo dhowow Koboc Gypsum Decoration and Building Material. Haddaad gocashada maanka geliseen guri weyn oo dhismo guudkiiyo gudihiisaba guunyo badan iyo adduun wada galay.
Garaadkuna raba geestii quruxeed, gypsum gaacsan oo ishu ganacsiga ay u guuxdiyo goob kastay tahay alaabta gashoogayigeenani taalla galabtaba goobta laga heli waa Koboc Gypsum Decoration and Building Material. Waxaad ka helaysaan gypsum boardska, coloringka, UV board sheets, PVC panels gudaha iyo dibaddaba, WPC doors, acrylic sheets iyo weliba 3D wallpapers, kitchen cabinet, decoration lights iyo qalab kale oo aad u tiro badan. Xaruntu waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee fooqa baxsane ee National Silimogu halka uu ka bilaabmo ku yaalla, ama waa waqooyiga Dahabshiil mataanaha. Ha moogaanina Koboc Gypsum Decoration and Building Material oo qaybka Koboc Group.